Asalaamu calaykum. Caawa Dooxa oo ah caasimadda Qatar waxaa ka socda shir markaasi shan geesood ah oo u dhexeeya sirdoonka dalkaasi Maraykanka, sirdoonka Yuhuudda, sirdoonka waddankaasi Masar, madaxda ugu sarsareysa waddankaasi Qatar. Sidaasi oo kale weliba waxaa la sheegayaa inay shirkaasi ay qeyb ay ka yihiin madaxda ugu sareysa ururka Xamaas oo uu ku jiro Ismaaciil Haniye. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka badankood arrinkaasi aysan ka hadlayn, xogtan aan idinla wadaagayo badankeeda waxaan kasoo xigtay warbaahinta waddankaasi Masar oo iyagana soo xiganaya saraakiil ka tirsan sirdoonka waddankaasi Masar oo aanan magacyadooda sheegin. Sidaasoo kale xogtan waxaan kasoo ururiyey websaytyada wadamada reer galbeedka qaarkood oo xog ka helay sirdoonka gumaystaha Israa'iil. Sidaan la soconno, maanta waa maalintii shanaad ee xabajoojinta ay ku heshiiyeen gumaystaha Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas iyadu labadii cisho ee lagu daray waxaa markaasi lagu cadaadiyey inay dhiibto 20 qofood. Shuruudihii horey u jiray waxba iskama bedelin, oo ah in labada dhinac markaasi ay isdhaafsadaan caruurta iyo haweenka. Sidaasi oo kalena gumaystaha Israa'iil magaalada Gaza ay u ogolaato inay maalintiiba ay soo geliso shidaal iyo markaasi raashin iyo biyo. Inkastoo maanta oo aan idinla hadlayo ah maalinta Talaadada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2023-ka, gumaystaha Israa'iil ay diideen in dhanka waqooyiga ay u gudbaan wax shidaal ah. Arrintaasi oo markii dambe Qatar iyo cadaadis ay ku saaraysay gumaystaha Israa'iil. Si walba hatee, caawa Dooxa waxaa ka socda shir la yaab leh oo ay markaasi ay ku wada hadlayaan madaxda ugu sareysa muusaadka wadankaasi gumaystaha Yuhuudda, waa ninka loo yaqaan David Barnea. Sidaasi oo kale waxaa Qatar ku sugan madaxa CIA da Maraykanka ee loo yaqaan William Burns. Waxaa caawa gelinkii dambe u duulay wadankaasi ee Qatar madaxa sirdoonka wadankaasi Masar ee loo yaqaano EGIS, magaciisu yahay Cabaas Kamal. Saddexdaas madaxda sirdoonada kale ah Masar, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay la wada hadli doonaan madaxda ugu sareysa wadankaasi Qatar. Sidaasi oo kale shirkaasi afargeesoodka waxaa qeyb ka noqon doona shirka kasoo qeybgalaya ama caawa shirkaasi qeyb ka ah madaxda ugu sarsareysa ururka Xamaas oo ku jiro Ismaaciil Haniye. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka arintaasi aysan sheegeen oo warbaahinta wadanka Masar ee xogtaasi ay sheegayaan, iyaga oo soo xiganaya saraakiil u dhashay sirdoonka dalkaasi Masar. Haddaba shirka caawa waxyaabaha laisku fahmi la'san yahay maxaa ka mid ah? Shirka caawa waxyaabaha laisku fahmi la'san yahay waxaa ka mid ah, sidaan la socono, Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil waxay ku heshiiyeen inay isu sii daayaan oo keliya caruurta iyo haweenka, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka dalab cajiib ah ayay la yimaadeen caawa. Dalabkaasi cajiibka wuxuu yahay oo Qatar la hoos dhigay ayaa waxay tahay in Xamaas ay sii daayaan rag muhiim u ah, saraakiil muhiim u ah gumaystaha Israa'iil. Laakiin Xamaas iyadu waa ay ka booday, waxaa la leeyahay, laakiin waa ay jilacday. Waxay leedahay waan samaynaynaa oo waan idiin sii daynaynaa, laakiin hal qof oo sarkaal ah haddii aan sii daynayno, ciidanka gumaystaha Israa'iil waa in ay ka baxaan gebi ahaanba magaalada Gaza, bari, bugux, waqooyi iyo koonfurba waa inay isaga baxaan. Waa in ay isaga baxaan ciidamada gumaystaha magaalada Gaza guud ahaan dhanka waqooyiga. Halkii ay magaalada ay ka joogeen kolkii hore ee dhanka Israa'iil waa inay markaasi ku laabtaan si shuruud la'aana. Laakiin gumaystaha Israa'iil iyo markaasi Maraykanka arrinkaasi way ka biyo diidan yihiin, maadaama gumaystaha Israa'iil ay ka go-an tahay guud ahaan magaalada Gaza inay gacanta ku qabato, oo weliba waxay sheegayeen saraakiisha gumaystaha Israa'iil in howlgalkan uu gaari karo ilaa ay bisha December. Sidaas darteed Xamaas iyadu waaba diiday, way ka booday arrinkaasi, laakiin shuruuddaas adag ayay ku xirtay: haddii aan hal sarkaal oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ka mid aan idiin sii daynayno, waa in ay isaga baxaan ciidamada gumaystaha Israa'iil magaalada Gaza. Arrinka labaad ee caawa shirka loogu wada hadlayo waa sidaan kasoo xigtay janaalada laga leeyahay wadankaasi Masar, gaar ahaan janalka Qaahira oo isaga soo xiganaya sirdoonka wadankaasi Masar oo magacooda aanu u sheegin warbaahinta. Shuruudda la yaabka leh ee gumaystaha Israa'iil ee caawa ay sheegeen waxay tahay Sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Muusaadka waxay sheegeen, liis ayay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin dadkaas ayaa naga maqan. Xamaas iyadoo waxay tiri, liiskan aad sheegaysaan iyo dadkaan idinka maqan anigu ma hayo, annagu ma hayno liiskan. Waxaa la yidhi, idinkaa 7dii Oktoobar weerar nagu soo qaaday, dadkaasna way inaga maqan yihiin. Waa saraakiil muhiim u ah Muusaadka gumaystaha Israa'iil iyo kuwa amniga gudaha ka shaqeeya ee loo yaqaan Shin Bet. Marka Xamaas waxay leedahay, liiskan aad soo gudbiseen maba haynaba. Marka CIA da madaxdooda ee ninka lagu magacaabo William Burns iyo ninka Muusaadka xukuma ee loo yaqaan David Barnea ayaa waxay leeyihiin, haddii idinka aadan haynina dadkaasi, yaa hay kara oo magaalada Qaza ku nool? Xamaas iyadu waxay tiri, waxaa jira guruubyo markaasi calooshood u shaqaystayaal oo Falastiiniyiin ah oo dadkaas hayn kara. Marka CIA da iyo Mossad iyagu arrintaas way ka boodsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin Xamaas inay ciyaarayso ciyaar aad u adag, ciyaar cajiib ah oo aan horey loo arag, oo macnaheedu tahay maadaama ay aragtay Muusaadka Maraykanka ee Muusaadka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka ay aad u danaynayaan raggan, ay doonayaan inay yihiin dad muhiim u ah. Waxay rabtaa marka la leeyahay Xamaas waxay rabtaa in dagaalka gabi ahaanba la istaajiyo, midda koowaad. Midda labaad, Xamaas waxay shuruudda ay ka dhigta waxay tahay, haddii hal qof oo saraakiisha annaga aan hayno mid ka mid a aan daynayno, waa kuwa liiskooda ay hayaan ay arkeen Muusaadka Maraykanka iyo CIA da Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay arkeen, haddii hal qof ka mid a aan daynayno, waa in dhammaan ciidanka gumaystaha Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza dhanka waqooyiga isaga baxaan, bari, Koonfur, waqooyi iyo buguxba, meel walba ay ka joogaan oo ay ku laabtaan halkii ay ka joogeen 7dii Oktoobar. Halkii la kala joogay waa in markaasi la kala joogaa. Xalaal caleyg ayay taagan yihiin Xamaas, wixii burbur dhacay, wixii markaasi dadna laga dilay, laakiin gumaystaha Israa'iil tillaabadii ay soo qaadeen waa inay dib ugu gurtaan magaalada Gaza. Arrintaasina gumaystaha Israa'iil waa ay ka biyo diidan yihiin. Shirka caawa socda waxyaabaha ay ka biyo diidan yihiin ayay ka mid tahay. Marka Xamaas iyadana miiska ayay gargaraacaysaa, haddii aad waxaas inaga doonaysaan oo hal qof aad rabtaan inaan idiin sii dayno, annagana waa inaad waxaas noo samaysaan. Welibana ay sii dheertahay, waa sida Xamaas markaasi ay sheegayeen, welibana ay sii dheer tahay in 10 qofood oo saraakiisha ugu sarsareysa Xamaas xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira si shuruud la'aana lagu sii daayo. Xamaas shuruudda ay keentay waxay tahay marka kow, waa inay ciidanka gumaystaha Israa'iil isaga baxaan dhammaan magaalada Gaza. Labo, halka qof aan sii daynayno waa in naloo soo daayaa 10 qofood oo markaasi ka tirsanaa ururka Xamaas, raalli ahada, oo ka tirsanaa ururka Xamaas oo ku jira xabsiyada gumaystaha Israa'iil, kuwaas oo war iyo wacaalba laga laacsan yahay, laakiin Xamaas ay ku tabayso inay hayaan gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Muusaadka iyo Shin Bet. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka gumaystaha Israa'iil oo la hadlayay wargeyska lagu magacaabo ama website-ka lagu magacaabo Al Monitor ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka gumaystaha Israa'iil iyo CIA da ay ogaadeen in Xamaas ay ka biyo diidan tahay ama ay inkirtay liiskii loo gudbiyey ee dadkii ka maqnaa gumaystaha Israa'iil inaysan hayn. Marka CIA da iyo Mossad waxay leeyihiin, haddii Xamaas dadkaasi aysan hayn, waxaa dhici karta inay jiraan dad kaloo Falastiiniyiin ah oo markaasi Xamaas ka garab dagaalamayay 7dii Oktoobar soona kaxaystay saraakiishaasi sarsare. Laakiin Muusaadka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka waxay ku cadaadinayaan Qatar iyo Masar inay kasoo dhaliyaan Xamaas dadkaas ay sheegayaan inaysan hayn. Waxay tabayaan in Xamaas ay qorshe ay ciyaarayso, ay doonayso inaysan dhibin dadkaas ilaa iyo gumaystaha Israa'iil xabajoojin rasmi ay ku dhawaaqdo ama ciidankeeda ay kala baxaan magaalada Gaza. Haddaba baahida ugu badan ee caawa shirka ka socda magaalada Gaza qayb ka mid a waxaa la dareemaya ayaa laleeyahay in Maraykanka uu qabo. Maraykanka waxaa ka maqan ayaa la leeyahay 7 ilaa iyo 10 qofood oo muwaadiniintiisa ah, welibana saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil u shaqeynayay, kuwaas oo ahaa kuwo khubaro ku ahaa arrimaha sirdoonka, welibana ka tirsanaa Muusaadka iyo Shin Bet. Marka waxaa hadalkaas ka dareemi karta hadalkii uu dhowaan uu ku hadlay Joe Biden ee markaasi sii deyntii gabadhii yarayd ee magaceedu ahaa Abigail Edan, oo gabar yar oo muwaadinad Maraykan, dhalasho Maraykan haysatay, oo la sheegay waalidkeeda in Xamaas ay ku dileen 7dii Oktoobar.
Haddaba dhanka kale, Maraykanka isagana cadaadis xooggan ayaa saaran oo cadaadis ka saaran yahay shacabkiisa oo ku aadan in markaasi uu ogolaado in dagaalka gabi ahaanba la joojiyo. Sidaan hore ula soconay, xabad joojintii ka dhaqan gashay magaalada Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Markaan dhanka maxaabiista aan ka hadlayno, halkii qofood ee Xamaas ay sii daynayso, waxaa dhanka Israa'iil markaasi laga doonayay in saddex qofood ay sii dayso, saddex qofood inay sii dayso. Hadda laakiin caawa shirka ka socda Dooxa, waxyaabaha la isku haysto waa cajiib. Xamaas waa la isugu tagay, shan afar qeyb ayaa isugu tagta: Maraykanka, Yuhuudda, Masar iyo Qatar. Laakiin iyada warqad cad ayay soo dhejisay: haddii aad tihiin Maraykan, haddii aad tihiin Yuhuud, haddii aad tihiin Masaari, haddii aad tihiin Qatar, warkiina waan aqbalaynaa, laakiin shuruudda koowaad aan wadan waa laba shuruud oo isdul yaalla. Shuruudda koowaad waa in marka koowaad ciidanka gumaystaha Israa'iil isaga baxaan Gaza. Midda labaad, shuruudda labaad waxay tahay haddii hal qof oo sarkaal sare oo annaga gacanteena aan ku hayno, waa kuwa markaas liiskooda ay sheegayaan wayn haynaa ay leeyihiin, waa in 10 qofood oo ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa Xamaas ururkeeda ee maxaabiista gumaystaha Israa'iil ku jira. Dhanka kale, wargeysyada gumaystaha Israa'iil markaad aqriso qaarkood, sida Yahuud Ehronof, wuxuu sheegayay in Netanyahu markii uu xilka uu qabtay ama xilalkii kala duwanaa uu kasoo qabtay gumaystaha Israa'iil, fursad qaaliya ay soo martay. Waa sida markaasi wargeyskaasi uu qoraya. Xamaasna ay u ahayd qorshe istaraatiiji oo uu ku doonayay inuu xilka uu kusii dheeraysto. Waxaa la leeyahay, sida wargeyskaasi uu qorayay iyo sidaas oo kale wargeyska Al Monitor uu qorayay, in Netanyahu lix jeer loo soo bandhigay sidii markaasi loogu takhalusi lahaa madaxa Xamaas ee ku jira magaalada Gaza, Sinwar, qorshahaasi oo ahaa sidii markaasi loo qaarijin lahaa ee Sinwar, laakiin Netanyahu uu diiday. Waa sida iyaga ay leeyihiin, Netanyahu ayaa diiday. Marka Netanyahu qorshaha magaalada Gaza dagaalka ka socda wuxuu ku doonayaa inuu xilkiisa uu ku dheeraysto ayay leeyihiin. Insha Allah wixii soo kordhana caawa halkaan ay idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Haddii aad xogtaan aad ka heshay, la sii wadaag asxaabtaada kale, kuna soo dhawow channelka Idaacadda Buuluxbay. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.